Fargodo, waxaan tegaynaa deegaanadii Dacwaaley. Dacwaaley waxaa la sheegay islaantii waxaa lasoo saaray qaadaday wadatay iyo timirta oo dhehaysa nimankan waxaa la geenaa Berbere iyo meesha la Hargeyso sida loo sii wado. Islaanta markaas hadasha cag jiro eedada alaabtii iyo timirta nooga soo qaad, markaas kadib waan wada hadal gelaynaa. Arrintaas marka waxay keeni kartaa arrinta la yaab igu noqoto maanta.
Horta qoladan waxa weeye Kaftamaya.
Waa kaftamaya.
Kaftankuna wuu ka dhexeeyaa. Wax aan loo joogina de iyagaa bilaabay. Aaggan waxa weeyaan dee awal hore nagu wareeriyeen jamhuuriyad gaar aanu noqonaynaaye. Tii dowlad deegaanka Soomaalida ee dhexeedii bay haddana waxay ka damceen inay jamhuuriyad gaar aho Inay jamhuuriyad gaar oo Etoobiya hoos
Jamhuuriyad kala noqdaan. Somaliland meel walba ay joogto way go'eysaa, soo ma?
Ha. Qolo waa horta aniga meesha u socdaan anu waan garan waayba. Meel al meel bay u raran yihiin.
Ingiriiska, dadka Ingiriiska jecel yihiin.
Yah.
Dadka Ingiriiska jecel yihiin. Dad reer elbaxana gumaysta leeyihin, Ingiriis waa Ingiriiska.
Haddii Ingiriis meesha mu jooga, Amxaara meesha joogtay.
Ingiriiska u soconaa leeyihin.
Haddii Ingiriiskii meel loo maraa Amxaarada.
Saasaan umaleyna.
Ya.
Saasaan umaleyna.
Waa yaab.
Marka xaalka ma sahlana.
Ingiriis ma yahay, waa iska gaal jecel yihiin. Eerku maaragtay waa Ilaahay unbuu gaal jecel.
Niyo waxaa arkaya gabar baraha bulshada ku jirto oo wiil Soomaali ah oo reer Muqdisho oo kale, wiilka luqadiisa aan dareemay. Waxaa Maraykanka joogaa wiilka, ayadana meelaha Yurubta joogtaa. Marka mise Maraykan isla joogaan ma garanayo. Lifeka usoo galay oo af Ingiliish kula hadlay, wuxuu yidhi waddankaada intee? Waxay tiri aniga Somaliland waa gobol ka tirsan maxaa la yidhaha Soomaaliya. Waxaa waye aniga my village waa Somaliland, laakiin I'm Somalia tiri. Marka wiilkiisa oo Ingiliish ula hadlayay intaasoo dhan ay u sharaxaysay. Marka dambe wuxuu yidhi alxamdulilah haddii intaas nigala hela, af Soomaaliya kula hadlay. What the fuck ee lasoo booday, way xanaaqdaba. Waxay tiri saa aniga macnaha qof Soomaali u noqon kartaa? Marka haddii qofkan Ingiriiska waxaa yidhaha Somaliland haddaa rabto inaad wax ka dhamaysato, Ingiriis kusoo hadal. Marka Ingiriiska wiilka kula hadlay kadibna wuxuu yidhi waa alxamdulilah haddaad aqoonsateen inaad Somaliland Soomaaliya ka mid tihiin, marka horena wax beenaa noo sheegi jirteen. Marka arrintaasoo kale la yaab noqonaysa soomaa markii nin Ingiriis ku hadlay haddii arkaan Somaliland waxay leeyahay ictiraaf wadaaba.
Maya, way iska horta way iska jecel yihiinba. Waxaan gaalada ah iyo Amxaaradan arkaysa hadda anagu maaragtay kadeedka ee ma garanaysaa ee 100kii sano ugu dambeysay is haysanay iyo kuwa kale maxaan ku dhahay afka guduudan ee haddii ebehe kuusoo mogol yahay ee gaalada Ingiriiska iyo wixii ka shisheeyaba ee weligood iyo allahood way iska jeclaayeen. Inkastoo dhalinyaradan iyo dadkan dambe ee waxbartay laga yaabo Inay diidaan laga yaabo, laakiin intooda badan way isaga gowracan yihiin.
inay diidaan.
Waa dad un iska waxay Soomaalinimadan iyo waxaana wayba ka cararaanba iyo midnimadan iyo waxan way waxaysan yihiin. Odayaashoodii hore iyo dadkoodii horena niyo sida way dhaameen oo Soomaalinimada iyo wax Waxbaa ku weynaaye, laakiin kuwa dambe shaydaan iyo maaqan waxbaa dhagaha kaga kaajaban u malaynaya.
waxbaa ku weyneed. Aad iyo aad.
Ma wada ahay, waa qaar ka mida de. Markaasaa lehay ma wada ahee, waa qaar ka mida.
Aad iyo aad.
Dawcaleydii marka waxa weeyaan sidii un bahasha inay ugu goostaan oo kale ayay damceen. War bahashan haddii aad horumar iyo si kale iyo iskuulle iyo wuxuun kale aad tabaysaan, ilmada riyaal wax caqligal ah La imaada.
la imaada.
Laakiin intaanu goonaano yaanu Oromo ka mid noqonayna, intan yarta ka mid noqonayna oo weliba aad boosriix soo wadaan oo inta aad wadaan, dee waxa ma suuragelayo. Anyway, say doonto ha noqoto, waxaan leeyahay ha ka tanaasuleen malaastii iyo timirtii waa loo soo celine. Ha ka tanaasuleen waxyaabahan ay la ordayaan meesha la taagan yihiin.
Nin fargado, nin oo ka tirsan nabadoonada waxaa la weydiiyey, ninka Cagjar weydiisa wareysanaya timaha cadda ayaa wuxuu ku wareystay laanqeyrta nimankii odayaasha nabadoonada mid ka mid a. Wuxuu yidhi yaa idin soo qaxiyey? Wuxuu New Police ana soo qarxiyey mau dhihin. Wuxuu yidhahda waxaana soo qaxiyey Oromo. Hadalkaas markaa dib u raacay, dadkan Dacwaale ku dagaalamayna Oromo isku dirtaa meesha iga soo baxdaan oo dadkan Soomaaliyeed waxba isku haysanin, labada qoloba Oromo ay markaa isku xaabaysay sidaad sheegi jirta.
Dee wabakaaba de dadkan waxa weeyaan Oromadan iyo nimankii la oran jiray, niman la yidhahdo Jaarse oo Oromada isku xaabeynayaba waxan waa kuwii lahaa xaggaaba intaan hub qaadanaaba kasoo gudbina kuwii lahaa wey.
Oo dhowr boqol oo kun aan diyaarina.
Ayaan diyaarinay. Waxaan waxooga kama jiraan jaarsadu waxaaba qaadaba laba bahalkiibaaba qaadaba, laba baabuurkiiba dheerdheera ah ayaaba qaado, Cabdile baaba meesha ka tarxiilayba. Marka anyway, markii laisku soo duuduubo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa wada walaalo, dadkuna way wada dhasheen oo hadda dadkan dagaaladii waxaan ka dhexeeyaan waa dad darisaho walaala oo wada dhashay wey. Marka aniga waxaan leeyahay wixii caqligu galaya isu waxeeya. Etoobiya iyada aad ku socoteen iyadaaba burburaysee oo Oo Eritrea iyo balaayo iyo maxaan ku dhahay ummado kalaaba hadda isu bahaysanaya iyo Tigray iyo nimankii Faana la odhan jiray.
Ka warsuga.
Adaryaalo meeshiinan Ilaahay ha ku nabadgeliye. Waxa weeye meeshiinan balaayada ka gala.
Iska barakeysta.
Amxaari iyo ha raadsanine.
Laakiin fargadu waxay leeyihiin dhulkii anaga nagala soo barakiciyey, beerihii iyo Dacwaale iyo Xarshin iyo dhulkaas oo dhan ma tegi karnay leeyihiin. Haddaan tagno niman Amxaare iyo niman Liyu Boolisa joogo, labadaba marka ma awoodnay leeyihin inaan tagno meesha ya. Marka nimankan Itoobiyaanka meesha jooga ee la yiraahdo maxaa la dhahaa Federal police iyo kuwii Liyu Booliski labadu way joogaan ay leeyihin. Marka annaga Laanqeyrta ilaa Balligubadle inta udhexeyso Halkaas bisaan joogi karnaa dheheen.
Umaan joogi karaa. Intii kalena.
Dadkiina waa kala yaaceenba, qaarkood Balligubadle iska dhiibeen. Soo marka wixii ay raadinayan wax ka weyn soo may gaarin dadkaas, ilan waxay raadinayaan sida ay sheegeen dhulkoodii oo lagu xaqoodii la duudsiiyey. Haddana dee xaqiisoo dhabal iyo dhabal meesha kama bixin.
Walaa ka bixiyo. Waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa sideedaba ciidamadu waxay sameeyaan ayagoon kula dagaalaminba, hadda dagaalba laguguma qaadin.
Hujuum waa lagu soo hujuuma.
Ayagoon kula dagaalamin bayba qoriga iyo qajafka iyo maxaan ku dhaha birahan iyo qalabkan iyo waxanay wataan, hadda inaynan kula hadlin oo xabadna kugu ridin kulana hadlin keliya yaabad ku qaxiba, sababtoo ah markii cagtana lagu sii mariyo, cagtana lagu soo mariyo, ila wax waa ciidane, waa ciidan hubaysane oo baabuurka cagtiisii iyo uraalka cagtiisii iyo New Booliska midka hubaysan Waxaas adoon xabadda lagu ridin yaabad ka carari ilaa shacab baatay, waxaan uma adkeysan kartid.
lagu soo maray, iyo xabad la tijaabinayo iyo balaashada. Hadda Nabad hadda waxay leeyihin meesha haddaan ku laaban lahayn, xataa Liyu Bolis hadaan dhaafi lahayn naftaana siinayna leeyihin oo nimankii dhulkii iska joogo. Marka siban annaga waxay dhaheen u bahdilan oo meel cidlaa u joogna.
Ha, marka waa run xaqiiqatan marka si la yidhaahdo hawl aan la tahli karin ba isku fureen, hawl aan la tahli karin oo dadka shacabka iyo beeraleyda iyo dadka arileyda ayna tahli karin ayay isku fureen. Anigu waxaan leeyahay intaad dowladda deegaanka si fiican ula xaajootaan, kuwan xagga Somaliland idinka soo gudbahayana aad si toos ula hadashaan oo dhahdaan war hana fidnaynina, hana gubina, waxa la dhahaa dowlad deegaanka laga yaqaana, hana gubina aad dhahdaan, dee waddankiina caadi u jooga.
Fargada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho koonfurta Soomaaliya. Dagaala ayaa ka socda deegaanada Sabiib iyo Caanol oo markaasi 45 kilomitr u jirto magaalada Muqdisho ayaa dagaal ka socdaa. 15 kilomitrna waxay u jirtaa magaalada Afgooye. Marka dagaalkaasi waxaa la sheegay ciidamada AUSSOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya inay si toos ula wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanole. Meelahaasi 2 bilood ka hor ciidamada dowladda ayaa laga saaray, haddana dib ayay u qabsadeen. Dhan kale Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo aagaasi, dhaqii ciidano aad u weyn ayaa ka jira. Kooxda Shabaabna waxaa la sheegay in halkaas kusoo aruurisay. Maanta waxaa duqeyn ka geystay Sabiib iyo Caanole diyaaradaha Soomaaliyeed ee markaasi Akenjo markii ugu horreysay iyo T-129 oo diyaarada Soomaaliyeed oo markaasi diyaaraddu ay Soomaaliya ay leedahay, ciidanka Soomaaliyana ay wadeen ayaa markaasi lagu duqeeyay halkaasi. Waa markii guusha ugu horreysa la yiri oo la tijaabiyey Sabiib iyo Caanole, ciidamada dowladda iyo kuwa ayay Soomaalina gacanta ku dhigay. Waxaa la rabaa marka in Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ilaa Coos Weyne in ayagana lagu tijaabiyo si markaasi loo soo gabagabeeyo dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan kooxda Shabaab muddo 17 sano ah haystay gobollo ka mid ah Soomaaliya. Ciidan waa arki doonaa dagaaladaasi iyo diyaargarowga weyne ka socdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Mungaab ayaa markaasi gaarsiiyey deeq markaasi loogu talagalay ciidamada macuusleyda beesha Xawaadle. Deeqdaasina isagoo 20 beri waxay ka yar magacaaban ayuu deeq gaarsiiyey. Wuxuuna sheegay deeqdaas inay bilo noqon doonto oo bil kasto la gaarsiin doono waxa ay u baahan nooli ah ama rasaas ah ama howlo badan oo markaasi tasiilaad in markaa la gaarsiin doono. Waana arrin muhiim ah oo loo baahnaa oo guddoomiyaasha asaga ka horreeya ku dhiiran waayeen. Arrintaasna waxaan baryaynana Fargodow. Khilaafkii u dhexeeyey Somaliland, nimanka la yidhaha SSC iyo Puntland wuu soo noolaaday oo weli waxaa leeyahay isqabqabsiyaa jiro gobolka Ceelna la isku haystaa oo Somaliland iyo Puntland ay ka heshiiyeen inay guddoomiye loo magacaabo. Guddoomiyaaskan Garowa laga soo magacaabay, muran ayaa ka dhashay. Haddana SSC waxay leedahay annaga xadgudubka haddii nagala day waaye tilaabo cad ayaan qaadi doonaa. Maxay marka noqon kartaa tilaabada SSC Khaatumo ay qaadayaan?
Wallahi dee gar bay noqon oo tilaabo danbayba u qaadi, sababtoo ah waxa weeyaan dee nimanka sankaa laga marmariyey. Saciid Cabdullaahi Deni dee wax xishooda maaha. Saciid Cabdullaahi Deni wax xishooda maaha. Wax tolnimo iyo dadnimo iyo hartinimo iyo maxaan ku dhaha intaasoo ilmo qoraba. Waxa weeyaan meesha unbuu iska madaxweyn yahay. Meeshi allaale meeshii uu arko inuu maaragtay uu wax suriixi karo ama kharibi karo ayuu wax kharibahayaa. Marka kuwa la jooga ee dhanka reer Khaatumo la soo joogana wade waa niman la haystayaalaho, niman hadli karaba ma ahaba, waa niman ma garanaysaa.
SSC karbaashan 4 laa sac.
Ay si unbay tuurta haysaanba. Haa.
Sax.
Marka nin walba xilkiisii intaa baabuurka ah ayuu ilaashanaya.
Aad iyo aad.
Soomaalida xil waa laga wada raacay. Anyway, say doontaba ha noqoto, halkaasi waxaan leeyahay hadduu dagaal ka dhaco iyo haddii dhibaato ka dhacdo, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa mas-uul ka noqonaya.
Mas-uuliyadda qaadan kara. Fargada waa mahadsan tahay. Siciidani waxaa la sheegay inuu ku mashquulsan yahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya loo dhabarjibi lahaa. Weliba maamulkiisa wuxuu sheegay inuusan marnaba ka qayb geli doonin shirka ka furmi doono magaalada Muqdisho 15-ka Juun, isagoo sheegay in haddii Axmed Madow la aqoonsanayo uu asagoo halkaas tegi doono, maadaama marka hore Axmed Madow isku dhacsanaayeen oo muddo ay iskhilaafsanaayeen, Imaaraadka Carabta lagu soo heshiisiiyey, xoogaa lacagna loo soo dhiibay, inay hadda raalli yihiin oo heshiis yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay Saciid Cabdullahi Deni maamulkiisa inaan marnaba aysan ogolaan doonin in Axmedoobe shantiisana la diido, shirkana in markaasi aysan marnaba ka qayb geli doonin ilaa la ogolaado la yidhaahdo Axmedoobe conform waaye, shantiisa sano wuu haystaa, markaas kadib inay shirka qayb geli doonaan. Siciidani waa dowladda dagaal toosa ayay kala dhexeeyay markii horeba oo waxay isku haysteen Nidaamka dowladda wax u wado ayuu Siciid Deni diidanaa. Siciid Deni dhowr mar oo codsaday in arrimo, maxaa la yidhaha, qaasa dowladdu ay kala hadasho, dowladduna ku adkaysay. Tii Farmaajo iyo tii hadda joogtaba labadaba isku si ayay u diideen Siciid Deni, waana waxyaabaha la isku haystan, waa dan shaksi ah. Danta shaksigana waa mid dowladnimada ku dheelayso. Midda kale, Puntland iyo Jubbalandba labadaba mushaar la-aan ay ka jirto ciidamada markaasi, sida la sheegay dowladda ama maamul goboleedyadaasi, oo ilaa iyo 4 bilood, 5 bilood in ku dhow aan mushaar qaadan, dhowr maroo kala duwanna banaanbaxay sameeyey, qaarkoodna goosteen ayaa jirto. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha Imaaraadka laga qaadayo in ciidanka lagu celiyo oo mushaar looga dhiga ayaa fiican. Dad fara badan oo markaa arrintaasi diidan oo ka hadlayaan way jiraan oo markaa dood badan ka keen. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan waa arki doonaa. Dhanka Burkina Fasona weli howshii way taagan tahay. Ibrahim Traore hadallada reer galbeedka iyo Mareykanka uu iska diiday, go-aankiisa ayaa u cad, wuxuuna yidhahda: "Aniga cid aan kala tashanayo go-aankayga ma jirto." Wadamo badan oo Afrikaan oo macdantoodii haysto oo ka faa'iidaysan la, wadamadoodana horumari la ayuu markaas hormuud u noqday. Waxaan leeyahay wadamo badanana ku dayin doono, sida hadda la sheegay Tanzania oo kale waxay sheegtay inay ku dayin doonto qaabka hadda Ibrahim Traore wax u wado. Dhammaan wixii kasoo koray arrimahaas oo dhan halkaan ugu gudbidana barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.